Welcome to Language and Computer College Hargeysa. Aad baan kuu salaamayaa, kuna soo dhowo baraha bulshada Language and Computer College Hargeysa. Insha Allah maanta waxaanu ka hadli doonaa barnaamijkeenii Ask Macalin Mahdi, barashada luuqadda, oo su-aalo fara badan bay ardaydana soo weydiisay. Majority ama intooda badan waxay ku saabsan yihiin barashada luuqadda, laakiin haddii ay jirto su-aal adigu aad toos u qabto ama iminka haddaad liveka daawanaysa su-aal kugu soo dhacdo, commentska hoose noogu soo qora insha Allah. Haddaan livekan aan ka gaarsiin karno aanu ka jawaabi, haddii aanu ka gaarsiin kari weynana insha Allah liveka ku xiga ayaa loo dhigi doonaa. Haddaba waanu iska bilaaban doonaa. Waxaa ka horeeya in yar su-aasha inta u badan ardayda soo weydiiyay macalin halkeen kaala soo xiriirnaa, hadhowna waan idiin sharxi doonaa, laakiinse ciddii iminka deg degsan lambarada WhatsAppka xagga sare ama xagga hoose ayaad hadhow ka arki doontaa. Haddii aanad kan ka arki weydana, fideoyada ka hooseeya kuwa hore loo soo galay, intaad livekan ka baxdid pageka gal, video kastaba lambar baa la socda, kuwaasaad macluumaadka aad kala xiriiri doontaa insha Allah. Waaye haddaba markaanu bilaawno amaanu ka hadlayno barashada luuqadda, waxaanu collegekan aanu dhignaa waxa weeyaan waa afar luuqadood: waa luuqadda Englishka, Carabiga, af Soomaaliga iyo Faransiiska. Haddaba marka af Soomaaliga laga reebo saddexda luuqadood ee kale, xooga waxaa la saaraa ku hadalka. Af Soomaaliga waxaanu xooga saarnaa qaabka wax loo akhrin lahaa loona qori lahaa, waayo badanaa dadka noo dhigta kuliyadda majority 100%ba waa Soomaali. Markaa ku hadalka kuma adka, laakiinse qoristii iyo akhriskii ayaa ku adka. Marka iminka waxaan doonaya inaan ka hadlana saddexdaa luuqadood oo kale barashadooda iyo luuqad kastaa jeceshayba inaad barato oo ku hadalkeeda muhiimkeeda marka hore ku ahaanay. Marka kuliyad ahaan inagu waxaanu xooga saarnaa waxa weyaan ku hadalka, saaad hore la barateenba, waxaana lagu bartaa qaab online ah oo mobilkaaga la isticmaalaya ku hadalka. Markaa sababta loo horeysiiyey, arday badan baana weydiisaa: "Macalin, maana grammarka ku fiicnayn?" Ama "Macalin, miyaana ahayn ina maxaa la dhahaa ereyo fara badan horta la barto? Macalin, maana ahayn horta ina qorinta ama dee writingina horta xooga la saaro?" Qof walba aragti iyo fikir iyo ka duwan buu qabaa. Marka taasi waa qof walba tiisa waa loo deynaya, cidna looma oran maayo adaa qaldan anaa saxsan ama adigaa saxsan anaa qaldan. Qof walba qaabka isagaas leeyahay ama de isaga faa'iidada ugu jirto waa inuu raaca. Tusaale oo kale, iminka arday baa jirta jaamacad u baxaysa oo laga doonaya IELTS test inay galaan, oo IELTS-kaasina uu xooga saarayo ama qeybta ugu adag ay tahay qeybta writingka. Marka ardaygaas hadduu grammarka baran waayo ama writingka baran waayo, dee imtixaankaana uu ku dhici. Hadduu dhaho speakingka oo kaleetaanu baranayaa, hadhowna jaamacaddu doonayo geli kari maayo, waayo imtixaankii lagu xireeyey ayaanu kasoo bixin. Marka nin walba inuu ogaadaa sababta horta luuqadaad u baranaysid. Qaar baa jira shaqadooda kale xafiiska, goobta xafiiska fadhiya, oo mar walba looga baahay inuu report qoro ama email qoro ama dee document un diyaariyo. Ku hadalka waxaa laga yaabaaba labadii biloodba mar inuu in yar ku hadlo, laakiinse 100%, 95% waxaa laga rabaa waa qoraal. Waayo waxaa laga yaabaa colleagueska ama dadkan oo wada shaqeynaya inay Soomaali wada yihiin, ina bishii mar ama labadii bilood mar uu ajaanib la kulmo, inta kale laakiinse uun wax u qorqorayo. Marka kaasoo kale speakingka uma baahno xoog, wuxuu u baahan yahay maxay? In xooga loo saaro writingkiisa. Laakiin anagu ahaan waxaanu aaminsanahay ardayga hadduu speakingka macal horeysiiyo oo hor barto, hadhow qoraalkiisa writingkiisana kor buu kacaya. Waayo qofka siduu ugu hadlo luuqadunbu wax u qori karaa. Qaabkaad ugu hadashid unbaad maxay una qoraysa. Waayo waxaad u fiirsataa iminka af Soomaaliga oo kale, dadka af Soomaaliga markay kusoo qorayaan social media ama baraha bulshada, af Soomaaliga horta very laag baanu la dhacnaa. Inta af Soomaaliga qaladaa ama si qaldan u qorta ama bilaa grammar ama bilaa rules, wax shuruud oo naxwo ama wax kaloo tixraha la raacayo aana jirinba, af Soomaaliga dhinaca kale laga soo tuuray haddii la doono. Waa inta badan inta af Soomaaliga saxaysa, ku hadalkaba iska badaa, inta af Soomaaliga qoraalkiisa saxaysa aad bay u tira yarta. Macal kuwa saxaya waxaa laga yaabaa laba saddex qof oo qoraalka garanaya inay iyaguna iskhilaafaan, ay dhahaan ereyga saasaa loo qoraya mise maha saasaa loo qoraya. Taasina waxaa keenaysa waxa weeyaan luqadda af Soomaaliga oona sanado badan laga soo shaqeyn, qoritaankeedun waqti muddo yaro kooban un socday, sida luuqadaha kale ma aha luuqad dhowr boqol oo sano lasoo dhisiyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa marka inaad tahay horta aad fahantay kow, inagoo kulid ahaan speakingkan xooga saara. Laakiin waxaan doonaya inaan kaala hadlo adiga arday ahaan luuqadda qaabkeed u baran karta.
Sida ugu fudud ee ugu wanaagsan aadna ka faa'iidaysan kartid. Marka su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan qaabka ama sababta adigu uga baahan tahay luqadda maxay? Taas waa kow. Ta labaad, marka haddii aad speakingka soo horeysiinaysid, waa inaad laba shay samayn kartaa. Labada shay waxa weeyaan: kow, waa inaad dhegeysi fara badan qaadataa. Laba, waa inaad cid aad la hadasha aad heshaa. Waa labadaas: dhegeysi fara badan iyo qof aada waqti wada qaadataan, aad wada sheekaysataan. Dhegeysiga marka muxuu kaa caawinayaa? Intayada badan ama marka luuqad cusub la baranayo o dhanba, waxaa ugu horeeya aada u baahantay inaad barto waa dhegeysiga. Dhegeysiga markaad fahantid, dhegeysiga ma aha inaad macnaha erey walba aad soo saartid, maaha. In yaroo kooban haddaad soo saari kartid, alxamdulilah. Laakiinse muhiimadda waxa weeyaan ereyada marka dambe ayaad kala saari doontaa macnahooda iyo ku dhawaaqooda. Laakiinse waxa weeyaan si guud ayaad u fahmaysaa luuqadda, siiba khaasatan haddii luuqadaasi ama hadalkaas uu la socdo video oo kale ama aad YouTube-ka ka daawanay. Sidoo kale actionkii ayaad laga yaabaa wax badan inaad kasoo saartid adoona ereyga fahansanayn ayaad la socon karta. Dad badan baa jira Englishka ka bartay, anigoo kale kamid a. Englishka markaan yaraa Holland baan kusoo kornay. Luuqadda Englishka anigu kumaa soo barbaaray. Dadka waxay haystaan inaan UK kusoo barbaaray ama aan ku dhashay ama kusoo koray. Anuu asalkayga Hargeysaan ku dhashay. Anoo 5 jiraan ka tegay, Holland baanu ku horeynay. Holland baanu dhowr toban sano joognay. Luuqadda Holandiiska ayaan ku barbaaray anugu, oo Holandiiska waa Netherland. Marka sida af Jarmalka oo kale ayuu ku yara dhowdahay. Marka markii Ingiriiska aanu tegaynay, anuu 17 jir mise 18 jir meelahaasan ahaa. Dee luuqadda Englishka markaasun baan baranayay. Laakiin intii sano hore oo dhanba aan Holland joogay, markaan qaangaaray, kasoo qaadba 12 jir, 13 jirkaygii, intaa wixii ka dambeysay, inta badan luuqadda waxaan ka bartay waa TV-ga, English ahaan marka laga hadlay. Sababta waxa weyaan dhegeysiga iyo actionkaas ayaan wax badan ka fahmay. Anu kumaan hadli karayn, laakiinse markuu qof iga soo horbaxo, igula hadlo luuqadda, wax badan uu ku hadlayo waan fahmay. Marka fahanka ayaa kowa. Luuqadda dad baranaysa waxaad isku daydaa mar walba dhegeysiga farabadi. Lagu oran maayo filimaanta daawo. Ardayda qaar baa korsa macalin filinkee daawada, filimaan daawo lagu oran maayo. YouTube-ka wixii wanaagsan xalaala daawo. Marka waxa weeyaan marka lagu leeyahay dhegeysiga badi, waa kow taa weeyaan. Qofkan kula hadlaya wuu boobsiinayaa hadalka, ereyo badan buu ka tegayaa. Sida buugga ay ugu qoran tahay kula hadli maayo. Majority inagu manhajkeena waxaanu yar diyaarnaa in yar ka yara duwan, oo waxaanu u qornaa qaabka dadku inta badan u hadlaan. Laakiin marka laga hadlayo bugaagta caadiga ee luuqadda lagu barto, waa very formal. Dadka bulshada markaad la hadlaysidna informal baa lagula hadlaya. Marka waxaa laga yaabaa arday sanad dhan ama 2 sano kusoo dadaalayay bugaagta oo dhan, si fiican casharada uga soo baxayay, hadhow markay dad iska soo horbaxaan uu fahmi waayo waxay ku hadlayaanba, ama ereyo qaarkood ay dhaafaan. Waayo way boobsiinayaan, kow. Laba, erey qaarkood bay ka tegayaan. Saddex, xurufta qaar baanay ku dhawaaqaynba, oo ereygii ka koobnaa t oo kale qaar baa tiidaba ka dulboodaya ereygii ku jira. Marka waxa weeyaan iminka English oo kale waxaa jira ereyga water. Water weligii anugu ma fahmi jirin markaan halkaa joogay. Waa water baa loo jeedaa. Laakiinse qof native haddaad leesid "Give me a bottle of water," qaar ku oranaya, qaar waxay ku leeyihin "Give me a bottle of water." Marka waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood nativeka markaad ka baranaysid inaana Englishkii ama luuqadii saxda kuma hadlaan iyagu, sida buugga lagu qoro kuma hadlaya. Marka taa waa kow. Ta labaadna marka waxa weeyaan inaad ka soo saartaan maxay ku hadalka practiceka. Practiceka la-aantii ma baranaysid. Ardayda inta badan waan u sheegaa, laakiinse waxaad moodaa qaar aan weli fahansanayn oo doonaya inay casharada keliyaatun luuqadda ka bartaan. Meelo fara badan baa jira casharada lagu soo dhigayo. Casharada inta badan aanu soo dhigna waxaanu dhignaaba, maxaa la dhahaa, Facebooka iyo YouTube-ka way ku wada jiraan, waad dhegeysan kartaa. Laakiin ilaa inta aad maxay hadal iyo practice aada macalin la sameynayso ama aad arday kaleba, macalin ba haddaanad helinba, qof kaloo native oo ehelkaaga oo Ingiriiska jooga ama Mareykanka jooga, haddaad WhatsAppka waqti ku wada heli kartaan oo 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa maalintii WhatsAppka dhowr cod aad isku yaro duuduubi kartaan, taasabaad ku baran kartaa. Muhiimaddu waxa weeyaan inuu hadal qofkan kalena kula hadlo, aadna kula hadal, su-aal iyo jawaab, hadal iyo sheekeysi weydaarta isweydaarsada. Kadib halkaasaad ka baran doontaa luuqadda practicekeeda, insha Allah. Marka haddii aanad carabkaaga dhaqaajin, baran maysid. Ardayda qaar baa aan 100 jeer ku celiya, haddana weli waxay ka baqanayaan ku hadalka. Marka wixii commentna waad inuu soo qori doontaan, insha Allah. Waxaan eegaynaa marka wixii commentskeena ugu jira.
Su-aalaha haddii halkan ku jiraan waanu soo saari doonaa insha Allah. Wixii kale aan ka jawaabi karna waanu ka jawaabi. Okay, waan idin wada salaamaya inta salaamaysa oo dhanba, jazaakum Allah khayran. Comments ay ku jira wada salaamo weyn intooda badan. Marka I would like to learn language Somali, how to read and write. Okay, Safiya Abdullahi, haddaad af Soomaaliga u baahan tahay, if you want to learn the Somali language, you're more than welcome. You can contact the WhatsApp numbers. Laakiin badanaa dadka waxaa loogu talagalay af Soomaaliga ku hadlaya. Koorska kuliyadoo dhanba waxa weeyaan dad ajaanib nala soo xiriiraan oo na weydiiya af Soomaaliga mana bari kartaa. Marka inta badan waanu iska ilaalinaa, waayo waxa weeyaan maadaama macalinkii uu ku sharxayo af Soomaaliya casharkii, qofka ajaanibka waxyaalo badan ayaanu fahmayn, marka way ku yar adkaanaysa. Marka sidaa daraaddeed manhajka oo dhan waxaa loogu talagalay qof af Soomaaliya ku hadli kara. Haddii macalku hadalka uu kugu adag yahay, taasi dhibaato kale keenaysaa, laakiinse haddaad hadalka fahmaysid, luuqadda waa lagu bari karaa insha Allah, qoraalka iyo akhriskeeda. Waayahay, very good. Okay, macalin, xarafka da ugama dhawaaqaan Britishka, laakiin waxay ugu dhawaaqaan da. Okay, not always. Markaad soo waxa jira da-doo kale, diida waxa weeyaan body, marna waxaa la odhanayaa body. Marka Maraykanka iyo Britishka ay ku kala duwan yihiin, wax kale maaha dheeraada, waana waxa weeyaan inta badan ereyga qaabka loo isticmaalo weeyaan. Marka xooga Faaraxna soo weydiiyey, maaha wax rule ama sharci ka jiro, waxa weeyaan wax ka dhexeeya lahjada ama dalka ka socda weeyaan. Tusaale oo kale, Englishka lagula hadlayo, Britishka ama UK Englishka iyo maxaa la American English iyo Australian English isku mid maaha. Saddexda waa English, isku mid maaha. American iyo Canadian baaba yaro kala duwan oo accentkooga aanu isku mid ahayn, haddana waa North America labadaba. Marka waxa weeyaan dha iyo da-da waxay ku xiran tahay the accent and the localization, laakiinse wax shuruuda sharciga ma jiro. Aduu ereyga qaabka loogu dhawaaqayo haddaad ka dhagaysto YouTube-ka British English ama American English, kaad jeceshahay, kaad adigu ku isleedahay kanaad baahan tahay, kaas maad raacaysa. Marka adiga kuu fududba labada waad isticmaali karta. Okay, aad baad umahadsantahay, very good. Cabdisamed, asalaamu macalin, qofkii intermediate intee ayay ku qaadanaysa? Haddaba qofka intermediate-ka course ku jeeda ama intermediate ka bilaabaya, qofka intermediate-ka ka bilaabaya waxay ku qaadanaysaa 6 bilood, waayo koorsooyinka waxaa loo kala qaybiyey, maxaa la dhahaa, afar qaybood Englishka marka laga hadlayo iyo Carabigaba. Englishka markaa afarta qaybood midkiiba wuxuu soconayaa muddo 3 bilooda. Marka muddadaas saddexdaa bilood waxaa laga bilaabayaa ABC, waxaa ku xigaya beginner. Marka intaas waa 6 bilood. Intermediate qofka markuu ka bilaabayno 3 bilood oo kale, iyo advance 3 bilood, intana waa 6 bilood. Marka qofka intermediate ka bilaabaya 6 bilood bay ku qaadanaysaa inuu dhammaystiro intermediate-ka iyo advanceka. Marka waa 3 iyo 3 bilood insha Allah. Inuu sii fahmo ahaa. Ta kale waxaa jirta ardayda qaar baa ku odhanaysa, "Macalin, waxaan doonaya sida nativeka inaan uga hadlo, sida nativeka ayaan doonaya." Su-aasha ugu badanaa la weydiiyey, "Macalin, nativekaan doonaya, native baan doonaya inaan uga hadlo si ugu dhaqsaha badan." Marka waxaan weydiiyaa, "Sababtaad nativeka maxaad u jeeda?" Marka markaan yaro wareystay arday fara badan, waxaa iga soo baxay intooda badan waxay u jeedaan maxay? Lahjadii iyo accentkii iyo ku dhawaaqii iyo hadalkii iyo boobsiiskii, exactly siduu qofka nativeka Britishka ama Americanka ugu hadlaya doonaya ugu hadlaan. Marka macalin waxaa ku oranaya, "Macalin, haddaan courska soo galo, sida nativeka ma uga hadli karaa? Sanad ma ku dhamayn karaa?" Jawaabtu waa maya. Jawaabta runta haddaad doonaysa waa maya. Inaan uma doonay inaan wax idiga iibiyo keliyaad, waxaan doonaya inaan war cad idi siiyo qaabka wax u baran lahaydeen. Jawaabtu waa maya. Sababta waa maxay? Waa maya. Inagu waxaanu doonaynaa marka hore ardayga markuu ABC ka bilaabo maalinta koowaad, sanad gudihii arday ABC kasoo bilaabay inuu native noqdo, dee waa ballanqaad qaldan. Qofka waxa uu noqon karaa inuu heerka maxay nativeka fahmi karo, wixii la weydiiyey inuu ka jawaabi karo insha Allah, laakiin inuu sida nativeka ugu hadlo, taas waxay qaadanaysaa years, sanado. Waayo wuxuu ka hadlaya ardaygan markaad wareysatid accentka. Accentka ma aha wax lagu barto buug ama manhaj, macalina ku bari kar maayo. Waxay u baahan tahay adigu inaad in badan aada ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso. Way dhici kartaa ardayda qaar inay maxay dhowr bilood ay ku soo saaraan accentka. Ilahay baa qaarkood, dadka qaarkood u fudeediyay, alxamdulilah. Dadka isku barashana maaha. Qaar baa ku baranaya dhowr bilood, qaar baa sanadkii ku dhamayn karaa, laakiinse inagu ahaan kuma ballan qaadi karo.
Native inaad ku noqonaysid sanad gudaheed suurtagal maaha. Waxa weeyaan ardayga inuu loo ballan qaado wuxuu heli karaa. Marka waxaa dhici karta arday qaar oo, maxaa la dhahaa, hadafkay ka leeyihiin iyo halkay taagan yihiin inay wax badan u dhexeeyaan. Marka arday ahaan haddaad tahay, waa inaad adigu si daacada horta isku qiimeysa. Haddaad iminka tiraahdid gymka ayaan gelayaa, waxaan doonayaa, adoona weligaaba de gymka gelin ama hore u ciyaari jirtay, laakiinse calooshaada de ama dee dhowr iyo toban kiilo miisaan dheeraadaad aad ku saaran yahay, haddaad tirahdid intaa waxaan ku goynayaa 4 bilood ama sanad, dee muddo dheer bay qaadanaysaa. Waayo waxaad ku xisaabtamaysaa maxay? Miisaankani wuxuu kugu soo kordhayay 10 sano, 6 bilood ama 5 bilood ku goyn kari maysid, waa adagtay. Waa inaad waqti qaadata. Waxyaalaha qaarkoodna haddaad hore u goysidna way dhici kartaa, oo qofka hadduu nafta iska jaro oo gaajo badan isku rido, waxaa laga yaaba miisaankaas inuu ka dhaco. Laakiin hadduu hal mar ku yaro noqdo waddadiisa, markiina miisaanka uu kusoo noqonaya. Marka waxa hore kaaga baxa ama hore kaaga dega miisaankaoo kale hore kugu soo noqda. Sidoo kale lacagta hore kugu soo gasha hore kaaga baabada, soo ma? Marka waxaani markay tartiib tartiib kolba cilmiga uu kugu kordhiyo, maxaa la dhahaa, caafimaadkaaga kolba tartiib tartiib aad kordhinaysid, aad ka shaqaynaysid, wax joogta ayaad ka dhigi kartaa. Marka waxaana waad ilaashanaysaa, wixiina way kuu kordhayaan insha Allah. Laakiinse deg dega fara badan la iska daayo. Arday badan baa ayaa deg deg ku jira, xiise ayay qabaan, xiisahaasna marka waxa weeyaan muddo yaro kooban buu wadaa. Deg dega markaan u fiirsaday waxaan ka soo saaray laba arrimood. Kow waxa weeyaan dad kale ayaa la tartamaya ardaydan. Ardayda intooda badan kuwa hadaf kale kama hadlaya, qaar baa imtixaan sugaya ama wax kale sugayaan, ha waa suurtagal, ama scholarship bay heleen oo muddo kooban bay haystaan inay shuruudaha kusoo buuxiyaan. Laakiin majority waa tartan, oo qofkani wuxuu la tartamayaa maxay? Cid aan horta aanba la socon xaaladiisa oo aan danka lahayn. Marka tartankani waxa weeya marka laga hadlayo faa'iidaduu leeyahay ma xuma, laakiin waxa weyaan yaad la tartamaysaa, sababtaad ula tartamaysaa waa maxay? Haddii aad tartanka oo keliyaatu inaad wax u sameynaysid si aad hebel hebel isku tustid, dee waxba kuma soo kordhayaan. Deg degaasi ma wanaagsana. Deg degaasi marka waxa weeyaan adiga nafsiyan unbaa hadhow wax ku yeelaysa, waxbaad gafaysaa, waxbaad ka dulboodaysaa, howlo badan baanad sidii loogu baahnay inaanad soo dhamaystirin, sayskaaga ma dhisna. Ta kalaad, ta kalena waxa weeyaan deg dega ardayda qaar baa xiise kusoo gala waxaan barashada, xiisahaasina markaa muddo yaro kooban buu haynaya, maadaama go'aan adag aanan lahayn xiisahaas inuu socon karuun 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, intaasay doonaya inay ku dhameeyaan. Waayo qofkan uu isgaranaya xiisihiisa markuu ka dhammaado inaanu hawshan sii wadi karayn. Marka ina xiise lagu soo galo, marka ardayda markay nala soo xiriiraan, su'aasha ugu horeysa aan weydiiyo waxa weeyaan, baan u sheegaaba, haddaad xiise keliya kusoo gelisid kuliyadda, adoo lacagtaada iska haysta lagu qaatay, adoona soo gelin baa lagu qaatay. Waayo dee xiise keliya haddaad kusoo gashid, speedkaad kusoo gasho baad speedkaad kaga baxaysaa, soo ma? Marka taasoo kale aan iska ilaalin. Marka diinta Islaamka bada rasuulka saasan buu ka hadlay, axaadiis badan baa jira dadka diinta si deg dega usoo gala hadhowna deg deg uga baxa. Marka waxyaalo badan oo laga iska ilaaliyo weyaan. Marka waxaa tartiib tartiibta ayaa mar walba wanaagsan. Luqadda barashadeeda tartiib tartiib, sanadaha iska qaadato, accentkiisa, wixiisoo dhan tartiib tartiib, insha Allah waa iska iman doontaa. Okay. Macalin markaan isticmaalo iska daynaya, macalin maxaan sameeya? Okay, very good. Halkan aan eegna. Waxaan rabaa inaan sii wado, macalin, sideen u sii wadi karaa jaamacadda dhigtaa? Okay, Akram baana soo weydiiyey. Assalaamu calaykum macalin, waxaan ka mid ahay ardayda Language College Hargeysa, waxaan marayaa kii ugu dambeeyey, waxaan rabaa inaan sii wado, macalin, sideen sii wadan karaa jaamacaddiina, jaamacad se dhigtin wadan karaa jaamacad se dhigtin, ama inaan jaamacad ka dhigna ama aan sii wadna aad ujeedaa? Marka waa arday waxaan u malaya advance course-ka wadaa, xaggii ugu dambeeyuu marayaa, wuxuu doonaya inuu sii wato. Haddaba marka courska advanceka Englishka markaad dhiganaysid, qeybaha ugu dambeysa ardayda waxaan u dhigaa oo amaan fahansiiyaa waxa weeyaan laba arrimood ama afar arrimood baanu saari karaysa. Laba ugu muhiimsan: kow, inuu qofkani maxay iskiisa wax usii baran karo ayaan xooga saara. Marka waxaan barayaa waxa weeyaan waa intii ugu dambeysay level advanceka weeyaan, laakiinse xooga kale waxaan sii saaraa inuu iskiisa maxay wax usii baran karo, oo inuu isagu maxay uu ku dadaali karo luuqadda barashadeeda, uu isagu suu soo saaran lahaa. Labana waxaan soo saaraa Website qaarkood baan tusaa oo meelo macluumaad uu ka heli karo, thesaurus.com oo kale, dictionaryga oo kale, halkuu Google-kas waxa uga soo saaran lahaa, sheekooyinka YouTube-ka oo kale wax laga faaidaysto, codkiisa suu dib isku dhegeysan kari lahaa. Meelo badan uu wax ka faaidaysan karo ayaan u sheegaa. Oo qofkan waxaa la doonayaa luuqadan inuu fahmo, waa faro ku hayn. Haddii aanad luuqadan 6 bilood adoo advance soo dhameey, haddaad imika 6 bilood ama sanad aada meeshaa iska dhigto, waxaa laga yaabaa inaad dib intermediate ama beginner aad ugu noqon doontid, wax badan inay dib hoos u dhac kugu yimid. Waayo waxaan waa faro ku hayn. Haddii aanad maalin walba aanad practice samayn, ama ugu yaraan toddobaadkiiba 3-4 maalmood, wax badan ayaa hoos dhac kugu dhacay ama nusqaamin doona. Marka markays nusqaamisana, waxa waa imanayaa hadhow inaad dib u kabis haddana ay kugu noqoto, muddo dheer ay kugu qaadato. Marka ardayga doonay inuu sii bato, sii wato barashada luuqadda, waa inuu fahmaa macalinka waxaad uga baahan tahay waa inta hore. Macalin inuu weligaaba kula joogo faa'iide ma laha, inuu lacagun kaa gurtana macna ma sameynayso. Adiguna waxa weyaan wax badan kama baranaysid macalinka inta marka la dhaafo fahankaaga iyo heerka luuqadda aad uga baahantay. Laakiin markaad ogaato macalinka halkuu kusoo gaarsiiyey waa intaad u baahnayd, inta kale adaa iswadi kara. Waxa weyan waa gaariga iyo baabuurka kaxayskiisa oo kale. Iminka baabuurka mar walba tusaalaan usoo qaada ardayda baabuurka oo waxay fahmi karaan. Gaariga marka la baranayo, marka ugu horeysa waxaad tegaysaa sooma driving school, ama haddaanad adeer ama abtiga haddaanu ku joogin, hadduu qof ku joogana qofkaasaa ku bari karaa. Laakiin marka hore kasoo qaadba cidna kuma joogto, waxaad tagtay iskuulkii barashada baabuurta. Iskuulkaa markaad tagtid, waxaa lagu oranayaa, waxaa lagu qabanayaa 10 cashar, 20 cashar, 6 cashar, 15 cashar, adu intay ku shaqeynayaanba bil bay qaadanaysaa. Kasoo qaadoo kale bil baad ku dhamaysatay. Dee bishaasi markay dhammaato oran maysid 2 sano oo kale isii bar ama gaariga iisii wad maalin walba. Inaa adna waqti baa kugu socda, lacagna way kugu socotaa, wax badana macalinka wax badan oo cusub macalinka muu ku bari karaa? Maya. Inta ugu muhiimsan gaariga marka lagaa baro muhiimadiisa, steeringkiisa, reversekiisa, gaariga enginekiisa, marka brakeska iyo wixiisoo kale lagu baro, inta ugu muhiimsan oo dhanba intaa markaad fahantid, practice yarna lagu siiyo, inta kale maxaa lagaa doonaya? Adugu inaad iskaaga iswadid. Luuqadana waa saas oo kale. Weligaa inaad kuliyad un ku xirnaatid faa'iido kuma keenayso, adiguna waxaad noqonaysaa qof aan wixiisa isaga soo saaran karin. Waayo waxaa laga yaabaa kuliyaddani in iyadu manhaj gaaray leedahay, adna dantaad ka leedahay waa wax kale ka duwan. Ereyadaad u baahantay waxa laga yaabaa inaanay ku jirin buugga. Shaqadaada waxaad uga baahantahay buugga waxa laga yaabaa inaan lagu baran. Kasoo qaadoo kale caafimaad baad baranaysa, caafimaadka chapter yar wuu ku jiraa jirkii waxaa ku saabsan, laakiinse halkaad adigu doonaysa laguma gaarsiinayo. Engineer baa tahay, engineeringka ereyo kuma jiraan buuggeena. Marka waxaa la doonayaa markaad basicga macalinkaad ka barato, inta kale dhisitaanka guriga ama sii wadida si gaarigoo kale inaad adigu waqtigaad sii siiso maalin walba. Markaad gaariga kaxayso, hadhow adaa xariif ku noqonaya, halkaad doonaysa inaad tegi karta. Luuqadana saas oo kale, insha Allah. Very good. Okay, waan eeganaa su-aalo kale. Salaamad, waad wada salaamay horta, salaamaha soo socda, maasha Allah. Markaan isdhaho jadwal wada samayso, maalin markaan isticmaalo waan iska daynaya, maalin maxaan sameeyaa? Okay, wuxuu yidhi jadwal markaan samaysto, maalin markaan isticmaalo, maalinta ku xigto waan iska daynaya. Inta badan waxaanu sameynaa waa jadwal. Jadwalka markaanu dejino, waxay nagu qasbayaa ama sababtaan u dejinayna waxaanu isleenahay wax bedel, soo ma? Marka wax isbedelka markaanu isleenahay sameeya, waxaa laga yaabaa inaad 10 shay aad hal mar inaad qorisid. 10-kaas shayna markaad maalinta ugu horeysa aad qabatid way kugu adkaanaysaa, maalin labaadka waad ka seexanaysa. Laba, go-aanka aad ku qaadatay ama go-aanka aad ku gashay isbedelkan ama jadwalkan ayaa marka hore laga yaabaa go-aan adag aanu ahayn. Saddex, waxa weeyaan xiisahan aad ku gashay hawshan ama faa'iidada kuu soo baxaysa kamaad fikirin in badan, iyo haddii aad jadwalkan aad ku adkeysan weydo khasaaro intee leg baa kusoo gaari kara, taana kamaad fikirin baa laga yaaba. Laakiinse qodobka koowaad baa ugu muhiimsan oo jadwalka marka la sameynayo waxaad ku daraysa, haddaad wax bedelaysid, hal shay un ku dar ama hal shay un ka saar. Tusaale oo kale, haddii aad leedahay waxaan doonayaa barashada luuqadda, waayahay, barashada luuqadda aad doonaysa inaad soo gashid, jadwalkaagii hore waxaad u haystaa inaad busy tahay ama mashquul.
Kasoo qaadba mashquul baa tahay, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo aad qabanaysid oo waqti lumisa. Haddii aad hal shay unaad ka dhex saartid meesha, aad isku day inaad joojisid kaa marka hore toddobaad isku day. Tusaaloo kale, haddaad tirahdid waxaan aada ugu badanaya habeenkii inaan filimka daawado ama inaan social media waqti badan ku lumiyo, mid uun ka saar. Mid kaa markaad ka saartid, hadhow kuwa kalead ka saari doontaa. Laakiin midkaa markaad iska reebtid, kadib markaad muddo dheer aad yaro qabsatid oo aad iska reebideeda ayaad ogaan kartaa inaad sii wadi kartid. Laakiin markaad saas ka reebtid, waxaa fiican inaad wax kale booskiisa aad ku buuxisid. Tusaale kale, waxaad doonaysaa inaad maxaa la dhahaa, computerka inaad barato ama waxyaalahan computerkaas loogu shaqeysto oo kale. Course baad heshay, waxaad doonaysaa inaad waqti siiso. Waa inaad social mediaga ama waxan kale aad waqti ka saarta, ama xilligaad asxaabta la sheegsanaysa ama wada sheekaysiga fara badan ama waxyaalo kale inaad ka dhex saartid meesha oo waqti lumisa, kadibna wax kale faa'iida. Shaygaa keliya ta qabo, jadwalka fara badan ama dheer iska daa. Waxa weeyaan inaad wax shay keliya taad bedeshid, muddo dheer bay ku qaadanaysaa. Taana markaad muddo dheer aad yaro wadid ayaad hadhowna shay kale ku dari karta. Laakiin maaha inaad afar ama shan shay aad hal mar bedeshid, taas way kuga adkaanaysa. Hadhowna markay kuu noqon weydo saaad doonayso, markii waxaad ku noqonaysaa waddadii hore. Okay, baaraka Allah fik. If you want to speak native, make writing, reading, lasting, and speaking. That's where you can improve English. Okay, Sadia, you're welcome. Thank you very much. Aad baad umahadsan tahay. Akhriska see loo bartaa, macalin? Akhriska barashadiisa waa cilmi gaara. Waxaa jiraba buug la qoray, Learning How to Read. Weliba anu aan la yaabo oo jira buug la baranayo sida wax loo akhriyo. Marka waxaan ku oran lahaa kuwaas oo kale cashar kaloo dheer oo gaaraan ayaanu ka dhigi karnaa insha Allah. Qaabka wax loo akhristo waa cilmi gaara. Marka kaasina Googlekaad ka baari kartaa, liveka kalena waan ku dari karnaa insha Allah hadduu waqtiga Ilaah inoo saamaxo. Okay, very good. Ma heli kara ayaan ka wada macalin, Allah ku barkeeyo. Okay, jaamacad online ahaan, jaamacado online way jiraan, laakiinse inagu ma bixino. Marka waa inaad raadisaa bay noqonaysaa. Anigu mid aan toos kugu tilmaami karo de facultyga, haddaad luuqad doonaysid iyo haddaad faculty kale doonaysid ayay ku xiran tahay. Laakiinse imika toos mid anigu aan ku tilmaami karo ma jirto, laakiinse way jiraan. Welibana ardayga hadduu onlineka Englishka hadduu barto ama Englishku fahmo, uu qaabka onlineka wax loo bartona garanayo, waxaa u furmaya albaabo fara badan oo jaamacado fara badan oo dalkeena aan ku oolin ayuu wax ka baran karaa. Marka waxa weyaan waxaa la doonayaa macal cilmiga lasoo kordhinayo. Sababta anigu luuqadaba dadkaan u barna waxa weeyaan inay dalkeena iyo dhalinyarteena albaabada fara badan u furmaan insha Allah. Hadday noqoto cilmi cusub, hadday noqoto ganacsi cusub, hadday noqoto shaqooyin kale, hadday noqoto waxbarasho kaloo duwan, waxaasoo dhan bayna dalka lagu soo kordhiyo, dhalinyarteena lagu soo kordhiyo, wax ka faa'iidaystaan baa la doonaya insha Allah. Kee markaan luuqadda ka gaarayo ayaan practice samayn karaa? Assalaamu calaykum. Heer kee markaan luuqadda ka gaaro ayaan practice samayn karaa? Okay, Sheekh Jeelaani soo weydiiyey. Su-aasha ka horeysana Akram baa, waad mahadsantahay Akram iyo xooga Faarax iyo Sacdiyo, maca arday badan baa nala soo hadlay. Heerkee markaan gaaro ayaan practice samayn karaa? Marka waxay ku xiran tahay heerkaad kasoo bilaabisid. Heer kastaba practice waa la samayn karaa, laakiin waxaa laga hadlayaa ABC oo kale markuu ardayga ka bilaabayo, dee way ku adkaanaysaa inuu luuqadii ku hadlo, inuu practice fara badan sameeyo ku adkaanaysa. Ardaygaasoo kale wuxuu xooga saarayaa maxay? Inuu wixii fahmi karo, ku dhawaaqeeda ku celceliyo, qoritaankeeda. Kadib markuu jumlad ama sentence uu samayn karo wordka, uu intaa isku dayo. Laakiinse ardayga markuu beginnerka dhaafo ama intermediate gaaro, isaga ayaa laga doonaya inuu waqtiga siiyo, inuu naftiisa riixo, ku hadalka fara badan inuu sameeyo. Marka inta badan ku hadalka fara badan ardayda waxaa lasii siiyaa markay beginnerka sii dhammaynayaan ee intermediateka sii galayaan. Markaasuu hadalka aada u sii badanaya, advancena uu sii bataaba. Marka xilligaasoo kale ayaa la doonaya adigu inaad maxay iskaaga aad isku wadi kartid insha Allah, practice fara badan aad samayn kartid. Numberkiisa maxaa yeele waxaan maraya advance. Okay, nativeka numberkiisa, native ma jiro. Waxa weeyaan ardayda waxaa la doonayaa inay laba arrimood kala fahmaan. Inagu waxaan ugu dhignaa ardayda online ahaan, laakiin markaan leeyahay native practice la sameeya, waxaan ujeeda waxa weeyaan dad qurbaha jooga ama asxaab ama ehel ciday doonta ha noqoto aad heli kartaan WhatsApp ahaan ka faa'iidaysta. Maxaa ku diiday haddii in adeerta ama habarwadaaga uu ku joogo dal Ingiriiska ama Mareykanka ama Canada oo kale, Inaad ama idada ama habrata ama abtiga aad weydiisad, ku tirahdid: "Hebel hebel luuqadan doonaya barto, hebel hebel." Ka yaraada ilmuhu hadduu doonaa kaa yaraado, 15 jir, 16 jir hadduu gaaray waa caadi, luuqadda si native uu kula hadli karaa. Hadduu kaa wen yahayna waa wax xunna ma, wax dhibaatana ma. Qof un adiga waqti ku siin karo oo ehelkaaga ama qaraabada ama asxaabtaada aad waqti la qaadan kartid baa muhiima. Intaasaan ka hadlay. Marka insha Allah way jiraan website-yada qaarkood oo chat room la sameynayo oo cid walba iska soo geliso, laakiinse taasi kulama talinayo, waayo waxyaalo badan oo xunna meesha ay ka socdaan. Hadallada qaar ba ayaana wanaagsaneyn ama diinteenaba aana ogolayn bana laga wada hadlo. Marka meelaha qaarkood kuma habboona inaad iska gashaa tirahdid native baan la hadlaya. Haddii jiraan websiteyo wanaagsan oo dad wanaagsan oo doonaya, dee exchange language baa la dhahaa website kale, oo qofka tusaale oo kale hadduu af Soomaaliga garanayo, qof af Soomaaliya doonay inuu barto Canada joogo kale ayaa kula soo xiriiraya. Qofka hadduu Faransiiska garanayo iyo qof Carabiya, labadaasaa isbaraya, marka luuqadda isweydaaranayaan. Marka taasoo kalea jirta. Very good. Okay, Allah ku sharaf. Su-aal waxay tahay: maalin meeqa jeer ayaan casharka inaan akhriyo la iga rabaa? Oo ugu yaraan meeqa warqad ayaa loo baahan yahay inaan qoro? Okay, jasaakum Allah khayran. Casharka marka laga hadlayo laylishaan, markuu macalinka kuu soo diray isagaa kuu sheegaya. Marka inagu manhajkeena, macalinka markuu layliska ama casharkan kuu duubayo waan kuu sheegay waxaan kaa doonay inaad soo qortid, ka lagaa doonay inaad kasoo hadashid, ka lagaa doonay inaad su-aasha kasoo jawaabtid, ka lagaa doonay inaad, maxaa la dhahaa, aad ka daba dhawaaqdid. Intaba waa lagu sheegaya. Laakiinse adiga shaksi ahaan waxa weeyaanun waxaad ku celcelinaysaa ilaa intaad ka fahmisid ama ilaa intaad ka gaarisid heer aad is leedahay iminkaad kor ka haysaa, iminkaad ka adagtay. Hadday laba jeer noqoto iyo hadday 20 jeer noqoto, inta tirada jeeree lagu celcelinayo maaha muhiim. Muhiimadda waxa weeyaan waxaan miyaad fahantay mise maad fahmin, miyaad ku dhawaaqi kartaa mise kuma dhawaaqi kartid. Iminka haddii casharkan buugga lagaa laabo, sideeda maad u qori kartaa? Sidaa iminka tahay maad u qori kartaa? Hadday jawaabtu tahay haa, intii lagaa doonaya waad gaadhay. Hadday jawaabtu tahay maya, ku celceli. Waa sida kubadda oo kale iyo gaariga kaxayntiisa oo kale. Kubadda oo kale, kuwa ugu laacibsan adduunka maxay sababta maalin walba tababar ku tagaan? Tababar ma tababarba waa harsan? Maya, waa practiceki, waa ku celcelintii, see fara ku hayn weyaan. Waayo maalinta gameka la ciyaarayo saanu u noqon qof wixii ilaaway ama daalaya markiiba, oo dee orodkii ilaaway, ciyaartii ilaaway, jeeridii ilaaway, wixii oo dhan ama tacticskii ilaaway. Marka laakiin qofka hadduu maalin walba practice sameeyo, tababarkii uu qaato, practiceka ku celiyo ilaa intuu ka gaarayo heer uu oran karo waxaan si fiican baan u fahansanaya, waan garanaya, waan ka adagay, markaasaad ka ku xiga aad u gudbisaa insha Allah. Very good. Okay, the WhatsApp number insha Allah waxaa lagu soo qorayaa WhatsAppka xagga liveka markuu imika dhammaaday insha Allah. Xagga sare iyo xagga hoose lagu qori doonaa WhatsApp numberka, kuwaasaad kala xiriiri doontaa insha Allah qoraalka sare. Haddii aad kaa ka weydana, fideoyada kale ka hooseeya aad ka eegi doontaa insha Allah. Aad baan idin wada salaam. Waxaan u maraya iminka su-aalihi o dhan waan ka wada jawaabnay, soo ma? Waxbay noo maarsan. Jasaakum Allah khayran. Wixii su-aale kale soo baxa waxaan insha Allah isla qaadan doonaa ama isku dayi doonaa inaan isla wada qaadana isna inta dambe insha Allah. Isniin kastaba waxaanu qaadanaynaa Ask Macalin Mahdi ama motivation. Marka waxaan jecelahay inaad ka soo shaqeysaan ama aad ka soo jawaabtaan wixii su-aalaad soo qortaan baan ujeedaa, wixii su-aalaad qabtaan commentska Facebooka ama YouTube-kaba xagaad naga daawanaysaba soo qora insha Allah. Mar walba waanu yaro eegnaa, wixii naga soo horbaxa aanu ka jawaabi karna waanu ka jawaabi. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.